Waxaan si anigu shakhsiyan jeclaan lahaa, anoon hawsha Kulmiye faragelinaynin, inay Muuse Biixi mar labaad soo sharaxaan oo aanu mar labaad tartanno. Hadduu doonayo inuu si ka duwan ku joogana, wuxuu ka dhigan yahay nin weysada iyo salaadda soo u kala hormarinaya sida ay u kala horreeyaan si aan ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Caawa waxaynu xusaynaa 32 guuradii maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco 18-kii Mey. Waxaan salaam ballaadhan iyo bogaadin u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gudaha iyo debadda, gaar ahaan ciidanka qaranka kala duwan ee u darban difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummad kasta waxay leedahay astaamo iyo calaamado baadisooc u ah oo lagu garto. Astaamaha waxaa ka mid ah maalmaha xorriyadda oo u taagan midnimo, wadajir, walaalnimo iyo wax wada lahaansho. Waxaa ka mid ah maalinta aynu caawa xusayno ee 18-ka Mey oo ah maalinta ciidda qaranka. Waa maalintii loo walqalay qarannimadeenna aynu dib ula soo noqonnay 32 sano ka hor. Maanta oo kale waxay sumad u tahay muujinta shucuurta muwaadinnimo, curashada dowladnimada, waana maalin ay tahay in muwaadin kasta halkiisa ku dareemo qab, midnimo iyo mustaqbal naruuro leh. Waa maalin ay tahay in laga sheekeeyo guulihii lagu xaqiijiyey dowladnimada iyo odoroska mustaqbalka dhow iyo midka dheer. Marka la isku xooriyo, dowladnimadu waa jid ama hanaan lagu xaqiijiyo nolol wanaagsan, horumar, nabad iyo karaamada muwaadiniinta. 32 sano kadib waxaynu xusaynaa 18-ka Mey oo ah maalintii qaranka, balse ay ku soo beegantay iyada oo waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland bartalaxumo darteed ku gubanayo ilaa caawa. Waxaynu xusaynaa 18-ka Mey oo aynu ka warwarayno horukacii dalkeenna hiigsanayay. Xuska 18-ka Mey maanta wuxuu kaga duwan yahay sannadihii hore aynu xusi jirnay wixii caalamku inagu qiimeeyey oo wanaag ahaa oo madmadow weyne soo galay, rajaxumo badani abuurantay oo ay ugu weyn tahay hannaanka doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda oo mugdi galay, xorriyaddii hadalka oo la xakameeyey, xasilloonidii iyo nabaddii aynu iibin jirnay oo dhaawac weyni soo gaadhay, aqoonsigii aynu naawilaynay oo sii fogaaday. Waxaansan leeyahay shacbiga Somaliland, ha quusanina, falaa taqnatuu min raxmat illaah. Maalmo kale oo wanaagsan baa dambeeya. Fashilka iyo dildilaaca ummadnimo ee dalkeenna ka dhacay, dalkeenniina ku dhacay intii ay xukuumadaha Kulmiye dalka isku xil dumaal wareejinaysay, Keliya maaha waxqabad la'aan baahsan, waxa weeye dhaawac sida loo kabaa ay adag tahay oo soo gaadhay haybaddii dowladnimo, taasoo wax yeeshay niyaddii nayaayiradii muwaadiniinta ay quusta iyo qulubka sad ay waxqabad uga dhigeen. Walaalayaal, waxaad ogaataan haddii aynu nahay dadka reer Somaliland inaynu maanta haysanno fursado waaweyn oo lagu horumarin karo dhaqaalaha dalkeenna, iyada oo laga faa'iidaysanayo isbeddelka geeska ka socda iyo bogcodda Rabbi inagu beeray ee ahamiyadda gaarkaa u leh quwadaha waaweyn ee dunida, marinna u ah iyo maalgashi ahaanba ay u baahan yihiin. Waxayse taasi u baahan tahay faham siyaasi ah oo la jaan qaadi kara jawiga iskaashiga caalamiga ee xilligan ka bilaabmay mandaqadda Geeska Afrika, balse inaga dayacmay bisayl la'aanta iyo qorshe xumadda xukuumadda Kulmiye ee fadhiidka ah. Waxaan jeclahay inaan kelmad ka idhaahdo marxaladdan aynu maanta marayno ee dalkeennu marayo. Waxaynu taagannahay isgoys adag. Waxaynu ku soo caanamaallay dimuquraadiyad, wadatashi, isu tanaasul iyo inaan caynku giijismin. Waxaynu nahay ummad qaadatay, go'aansatay inay talada waddankeeda ku dhistaan hab hufan oo ay doorashooyinku saldhig u yihiin, nidaamka cadaaladda, sinaanta muwaadiniinta, xorriyatal qowlka iyo xuquuqul insaankuna uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu arkaynaa in maamulka maanta jira ka suurto geli weyday inuu ammaanadii ummaddu u dhiibatay gacmahooda ku soo celiyo. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo dhinac walba leh, haddii ay tahay ku tumasho sharci, dariiqii heshiiska bulshada dhigatay oo laga leexday, haddii ay tahay dastuurkii iyo wixii xuquuq ku jirtay oo la dafiray. Waxaa jaawareer gudaha iyo dibadda ka alowsan yahay, walbahaar iyo walaac maanta dadkeennii iyo dalkeennii uu soo wajahay, qof kastaana isweydiinayo talow maxaa rajo ah. Waxa aynu ogeyn khilaafkii ku yimi middo kordhinta Muuse ee aan haysan daliil cad oo sharci ah. Waxaynu ogeyn xilgudasho la'aanta doorasho ee ahayd mas-uuliyadda koowaad ee qofka madaxweynaha ah laga sugayo inuu ammaanada ummadda sideeda ugu soo celiyo. Waxaad ogeydeen dadaalkii faraha badnaa ee inaga galay in heshiis laga gaadho wax walba. Waxaynu ogeyn in maamulka maanta jira loogu taagi waayey heshiis kasta, isagoo ka gacan taagtay dhammaan ergooyinkii aynu aqbalay ee sheekh iyo shariifba lahaa. Maanta dalkii waxaa ka jira boob qaawan oo la boobayo hantidii ummadda ka dhaxaysay, sicir barar baahsan oo xadhkaha goostay ayaa haddana waxaa jira culays iyo cidhiidhi lagu hayo ganacsatadii dalka, lagana doorbidayo shirkado shisheeye oo dana gaar ah lagula shuraakoobay. Waxaa marag inoogu filan shirkadda ajanabiga ee la siiyey qadaraaska dhismaha suuqa Waaheen oo aan tartan, xayeysiis iyo dalbasho midna aan ku iman ee dusha lagaga keenay. Waxaa ka sii daray in Muuse khudbad sanadeedkiisii ku difaacay shirkadaha shisheeye. Waynu ogeyn mudaharadadii ka dhacay gobollada dalka ee silmiga ahaa oo shacabkii aan hubaysnayn loo adeegsaday rasaas iyo xabado noolnool. Magaalooyinkii hore ee Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo Lascaanood waxaa ku soo biiray caasimadda gobolka Awdal ee Boorame oo dad shacab ah oo dareenkooda cabbirayay rasaasooda lagaga qaaday. Muuse waxa uu laayay muwaadiniin cabbiraysay dareenkooda Shanta magaalo ee dalka ugu waaweyn waa jariimad iyo dembi lagula xisaabtami doono cid kasta oo ka mas-uulahay falalkaas. Mar kasta oo ay Muuse ku adkaato hoggaaminta dalka iyo hagidda shacbiga, waxaa hor yimaada oo isku hor sawira xisbiga Waddani. 31-kii Ogost, markii magaalooyinka waaweyn ee dalka lagu laayay shacbiga dareenkooda cabbirayay, dadkuna ay u dheg taagayeen dhawaaqa ka soo yeedhi doona Muuse, waxaad ogeydeen wixii uu ka yidhi oo waad wada maqlayseen, maragna waad ka ahaydeen. Maalintii dhoweyd ee khudbad sannadeedkii dastuuriga ahaa labada gale ka hor jeediyey, mar kale ayaa Waddani hor yimi. Waxaase nagaga filan ereyadii koobnaa ee uu ku cabbiray Abwaan Weedhsame khudbaddii uu jeediyey Muuse Biixi. Waxaanu u turjumay sida tan: waxaa laga sugayey khudbad sannadeed, wuxuuse jeediyey canaan sannadeed. Xisbiga Waddani cidda uu ka dhiganayo guddoomiye xisbi ama musharax xisbi hawl Muuse Biixi u taalla maaha, miyay tahay? Laba qodob buu run ka sheegay Muuse khudbaddii uu ka hor jeediyey baarlamaanka. Wuxuu yidhi Ciro wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore baarlamaanka, dee waa runtiisa. Wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, laakiin isna wuxuu ilaaway oo aan xasuusinayaa inuu yahay madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee meesha iska fadhiya. Muuse waxaan u sheegayaa inaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee doorashada madaxtooyada soo socota, waxaanan diyaar u ahay inaan la tartamo labada musharax ee ay soo xushaan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wicid. Waxaan si anigu shakhsiyan jeclaan lahaa, anoon hawsha Kulmiye faragelinaynin, inay Muuse Biixi mar labaad soo sharaxaan oo aanu mar labaad tartanno baan jeclaan lahaa. Kursiga nin sida uu ku yimid si ka duwan ku joogi karayaa ma jiro. Kursiga nin sidii uu ku yimid si ka duwan ku joogi karayaa ma jiro. Hadduu doonayo inuu si ka duwan ku joogana, wuxuu ka dhigan yahay nin weysada iyo salaadda soo u kala hormarinaya sida ay u kala horreeyaan si aan ahayn. Muuse u doorashaad ku timi, doorasho kale kumaa dhiman, doorasho madaxweyneaad ku timi, doorasho madaxweyne qabo. Inaad qabataana waa khasab oo lagaa baryi maayo. Laascaanood waxay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ku soo gashay oggolaanshaha iyo rabitaanka shacbiga reer Laascaanood muddaxileedkii Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Maantana Laascaanood waxay gacanta Somaliland ka baxday muddaxileedkii Muuse Biixi. Taariikhdaas baa Muuse u qormaysa. Muuse inuu dhantaalay midnimadii shacbiga iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse waxaa looga fadhiyey inuu wax ka qabto saluugga reer Laascaanood iyo tabashooyinkii isbiirsaday. Taasi haddii ay seegtay, waxay inuu ka hor tago dhibkii dhacay.
Taa haddii uu ka hortegi waayey kari waayey, waxay ahayd inuu xalliyo wejigii hore ee dhibaatada dhacday. Taladaasi markii ay ka xumaatay, waxay ahayd inuu la yimaado xalkii iyo xeeladdii nabad looga dhalin lahaa deegaankaas. Loogama fadhiyey hanjabaad hor leh, afxumo xaaladda uga sii darta, nabaddana aan waxba ka tarin oo maalin walba uu jeedinayo oo ay maanta iyo caawaba ugu dambaysay. Walaalayaal reer Somalilandow, dagaallada sokeeye naguma cusba. Xilligii xukuumaddii kacaanka Somaliland waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo gadhaadh. Intaynu qaranka ahaydna way ka dhaceen, inkastaan anu ka maqnaa labada jeerba. Dagaal sokeeye dhibkiisa waynu garanaynaa. Waxaa ka socda maanta Laascaanood ama gobolka Soolna waa dagaal sokeeye. Sidaynu hore u nidhi, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dadkaa ku dhimanaya Laascaanood guryaheenna dhammaantood ehel bay ku leeyihiin iyo qaraabo. Boorama xaggaa inaguma xigto iyo Saylac iyo dadka halkaa ku dhintay qaraabadoodu way joogaan. Guryaheennii bay saamaynaysaa, dowladnimadeennii bay saamaynaysaa, nabadeennii bay saamaynaysaa. Xisbiga Waddani hore ugu labalabayn, maantana labalabayn maayo. Waar xalka Laascaanood dagaal maaha. Xalka Laascaanood dagaal maaha. Xalka Laascaanood waa nabad. Xalka Laascaanood waa nabad. Laascaanood iyo shacbigeedu waxay u baahan yihiin nabad. Somalilandna nabad bay u baahan tahay. Dagaalkii ka dhacay maanta guryaheennaynu Burco ka barooranayna, Hargeysaynu ka barooranayna, Berberaynu ka barooranayna. Somaliland iyo Laascaanoodba nabaddu waa u dan. Annagu xisbi ahaan Muuse waxa noogu dambeysay 11-kii February. Taladayadii waanu u sheegnay, inkastuu nin wasiir maanta lahaa tala nooma soo gudbin, laakiin taladayadii waanu u sheegnay. Weliba keligii muu ahayn, nasiib wanaag wasiirro badan baa la joogay, madaxweyne ku-xigeenkaa la joogay. Maalintaana nabadu baanu ku tiray. Weliba waxaanu ku darray dhinaca Laascaanood garaadadii war baanu ka haynaa inay nabadu diyaar yihiin. Muuse nagama dhegaysan, iminkana hadduu dhegaysanay diyaar baanu nahay. Talo waanu haynaa, talo nabadeed baanu haynaa, talo dagaal annagu ma haynaa. Nabadda fursad kale ha la siiyaanu qabnaa. Nabadda fursad kale ha la siiyo. Weli nabadda waynu dhalin karnaa. Waxaan si adag u cambaaraynayaa maamul goboleedka Puntland oo isagu qirtay inuu Laascaanood soo farageliyey. Cid kasta oo dagaalkaas iyo colaadaas iyo qurinteeda iyo hubinteeda ka qayb gashay oo aan u dhalan deegaanka Laascaanood iyana si weyn baanu cambaaraynaya. Waxaanu leenahay faraha kala baxa. Xisbiga Waddani waxa uu kula talinayaa guud ahaan dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, haldoorka bulshada in loo midoobo oo aan laga daalin sida marka hore xabadda loo joojin lahaa, kadibna nabad waarta looga hirgelin lahaa magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Reer Sool iyo reer Awdaloo wuxuu ku baxayo waxaan oran lahaa erayo sugaaneed. Dharaar baa iman doontaa Dhaayaheennu isdeeqo. Dharaar baa iman doontaa dheragteennu badnaato. Dharaar baa iman doontaa inta dhiig qubanaya aan ku dhayno wanaag. Dharaar baa iman doonta dhulka Sool iyo Awdal aan ka dhowrno dhibaato. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifka xisbiga iyo anigoo ah musharaxa madaxweynaha ka qabno wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan u aragnaa inaanay maanta munaasib ku ahayn wadajirka, midnimada iyo wadalaanshaha ummadda iyadoo dhiig shacbigu daadanayo. Muddaxileedkii Muuse dhammaaday, inaan qadiyadda masiirka ummadda taabanaysa aanu Muuse u haysan sharciyad uu ummadda ku matelo. Sidaa daraaddeed waxaanu beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo shacbi weynaha Somaliland ba u sheegaynaa inuu wadahadal geli karo oo keliya madaxweyne cod shacab ku jooga oo lagu soo diro. Waxaan hambaliyo iyo mahadnaq u jeedinaya madaxda dhaqanka ee maanta halkan ka soo saaray baaqa nabadeed ee soo afjaray shaqaaqadii ka jirtay gobolka Togdheer ee beelaha walaalaha ka dhexaysay. Waxaan mahadnaqaa mid la mid ah iyo bogaadinba u jeedinaya 12kii xildhibaan ee ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland ee muddada labada wiig ka badan halkan u dhabar adaygay inay u yimaadeen inay nabad la xidhaan, iyagaana ahaa xidhihii koowaad ee nabaddaas. Xildhibaanaduna waa mahadsanyihin. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynaya xadhigga weliya Bishaaro Baabale. Waxaan soo jeedinayaa in deg deg xorriyaddeeda loogu soo celiyo. Waxaan ku soo gunaanadaya research uu sameeyey nin Maraykan oo caan ah oo la yidhaaho Mark Twain. Waxa uu ururiyey quraanjooyin kala midaba, qaar madmadow iyo qaar cascas. Dabeedna wuxuu ku wada guray quraarad. Dabeedna quraanjooyinkii way iska wada noolaadeen, way is ogolaadeen. Dabeedna quraaraddii intuu soo qaaday wuu ruxay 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 ruxay. Dabeedna quraarada waliba gidaarkii madaxa ku dhufatay. Markii uu dhulka dhigay ku soo celiyey, labadii kalarka ahaa, kuwii casaay iyo kuwii madmadooba, qolaba waxay ka shakiday in qolada kale ruxday quraaradda. Quraaradda in qolada kale ruxday bay u qaateen. Dabeedna dagaal bay isku qaadeenoo gab bay iska dhigeen. Xigmaddu waxay tahay iyagaa cadow isku arkay. Cadowga dhabtii laakiin wuxuu ahaa ninkii quraaradda ruxay. Markaa walaalayaal, maanta meel inoo fayoobi ma jirto. Wadnaha ayaa farta lagu wada hayaa. Deegaan kasta qiiq ayaa ka baxaya. Colaad ayaa soo huraysa. Dareemo nabad iyo wanaagga duugoobay ayaa dib u damqanaya. Madaxa ayaa la isugu keen garaacay. Idinku shacbiga Somaliland waxaan u sheegayaa, idinku shacbigu cadowgiisu ma aha, ee cidda cadowga idiin ahi waa cidda isku kiin dirtay. Talada xun ee lagu hoobtay baa cadow inoo ah. Dulmiga, musuq maasuqa, xukun maroorsiga, eexda iyo cadaalad darrada ayaa cadow inoo ah. Taas Aan meel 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 uga soo wada jeesanno. Ereyga ugu dambeeya kaga tegaya waxa weeye, ninka ka baqaya doorashada ee u bu'aya dagaal weligii sii socdaa waa fulay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.